Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ayaa shahaadooyin guddoonsiisay arday dhammaysatay cilmiga nafaqaynta. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Qardho nooga soo dirtay wariyahayaga magaalada Qardho, Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Ardadii ugu horeysay ee dhammaysatay aqoonta nafaqada dhallaanka yaryar, afka qalaadna lagu yiraahdo Child Nutrition, ayaa xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo loogu qabtay Jaamacadda Bariga Afrika Qardho. Ku dhawaad 20kan arday ee dhammaysatay barashada nafaqada dhallaanka ayaa muddo sanada baranayay cilmigan. Munaasabadda inta ay socoto waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay cunooyin ay sameeyeen ardada, kuwaasoo la tilmaamay inay tahay cunno nafaqaysan oo isku dheelitiran. Maamulka Jaamacadda Bariga Afrika Qardho ugu horey hadalka qaatay waxay ardada kula dardaarmeen cilmiga la baray inay uga faa'iideeyaan bulshada.
Ardadii ka qalin jabisay nutritionka ee caawa halkan aan xafladan loo sameynayo, halkan noogu soo bandhigay cuntooyinkii iyo waxyaabihii nafaqada ahaa ee ay ka barteen kooraskii ay qaateen, waxaan leenahay waa idiin hambalyeynaynaa, waana idiin hanweynahay inaad ummaddiinna iyo ehelkiinna iyo gurigiinna iyo naftiinaba inaad wax ku anfacdaan aqoontiina. Waxaan iyagana salaamayaa macallimiintii ardadan waxbaray oo aqoontan u gudbiyey oo ka faa'iideeyey waxbarashadoodii.
Ardada ayaa dhankooda ka mahadceliyey macalimiinta iyo sidoo kale maamulka Jaamacadda Bariga Afrika muddada ay waxbarayeen.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda oo runtii barogaraamkan iyagu maaragtay intay ogaadeen inay baahidaasu jidho iyagu inoo sameeyey. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa macallimiintii muddadaa sanadka ah waxna baraysay oo habeen iyo maalin waxa weeye noo taagnay inay waxna badho. Runtii ma aha dee anoo cilmigaa baranay qaabka cuntada loo kariyo oo kuwa ma noqon, laakiin waxaan baranay cuntooyinka iyo noocyada u qaybsamaan mid walba, faa'iidada iyo fitaminiska iyo muxuu ahaayey laga helo.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qaybgalayaasha hadallada lagu sharfay waxay maamulka jaamacadda ku ammaaneen sida ay u soo saareen arday tay ahaan dhanka cilmiga ka dhisan.
Waxa la isku dhaafayna waxa weeye aqoonta la isku dhaafay. Waxaa laynoo sheegay cunnadii, halkaa laynoo sharxay afar nooc oo cunnadu u qaybsamayso: brotiinkii oo qofku isticmaalay body building, in qofku koro, carbohydrateski energy ka helayo, vitaminskii oo qofka cudurrada iyo ka difaacaya.
Keliya ardadaasaan la dardaarmaya, waxaan leeyahay walaalayaal, ka faa'iidaysta waqtigiinna, u faa'iideeya bulshadiinna, ku xisaabtama waqti haddaa adinku haysataan. Maanta waxa weeye guryihiinna ka soo kacdeen, waalidkiin inii helay fursad aa wax ku barataan, dad baan haysan inay wax bartaan.
Waxaa weeye hambalyana waxaan u dirayaa jaamacadda iyo howlwadeennadeeda guud ahaan iyo gaar ahaanba. Maanta waxaan aada iyo aada ugu sii faraxsanahay oon ku mahad celinayaa intaasoo gabdhood, afar wiil baa taraxda oo maanta soo bandhigaysa cuntooyinka noocyadeedii kala duwanaa.
Waa marxalad arday kasta markuu marayo caawa kale ama qalinjibintiisa ay tahay farxad gaar ah iyo munaasib gaar ah u leh.
Waxaa maanta nasiib mudan ninka gabadhiisa ama xaaskiisu ay soo qalin jebisay oo weliba nutrition ka soo qalin jebisay. Ilaahay marka lagu socdo waa
Waxaan rabaa inaan ku celiyo mahad kale oo jaamacadda oo suurto gelisay ardadaas inay cilmiga hesho una fududeysay in ayadana u mahad celiyo. Waxaan rabaa oo kale insha Allahu tacaala inaan idiin sheego kuliyadda aad ka qalin jebiseen inay tahay kuliyad aad iyo aad u qiimo badan.
Ugu dambeyntii dhanka hadalka munaasabadda waxaa soo xiray gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho Siciid Maxamed Baahiye oo ardada kelmado dardaarana u soo jeediyey.
Aqoon idin anfacda, idinkuna idin anfacda, ummadda aad wax u barateenna aad wax ku anfacdaanin. Aqoontu waxaa la yidhahdaa waa awood, laakiin awood waxay noqotaa marka ay noqoto awood adiga ku anfacdo aad adeegsatid bay aqoontu awood noqonaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa aqoonta aad barateen inay awood noqoto.
Gabagabadii ardada waxaa la guddoonsiiyey shahaado caddeynaysa cilmiga la baray. Xawiladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.